Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ah afhayeenka aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay qaraarkii maxkamadda ay ka soo saartay khilaafkii golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed waxa uu mar kale ku eedeeyey maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi falal musuq maasuqo.
Maxkamadda sare waxaanu u gudbinay markii hore waxay ahayd rafcaan aanu ka qaadanay go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu joojinayey kalfadhiyada aan caadiga ahayn. Go'aankaasoo aanu u qabannay afar qareen inaannu rafcaan kaga qaadanno oo annagoo warkaynay go'aanka wasaaradda ka soo baxay inuu ahaa go'aan sharci darraa. Qaraarka maxkamadda ka soo baxay bulshada ka horteed baan usii sheegnay inaan qaadan doonno go'aan kastoo ka soo baxaa maxkamadda sare. Marka waxaan doonayaa bulshada inaan u sheego arrinta aanu maxkamadda sare u gudbinay inay ahaydun wareegtada wasiirka ee kalfadhiyada lagu joojinayay. Goluhu khilaafbaa ka jiray oo ka dhexeeyey. Waxaanu samaynay, waxaa jiray eedo aanu u jeedinay maayarka oo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq, sharci jebin iyo awood maroorsi. Kuwaas iyagu waa sidoodii, way socdaan, hay-adaha ku shaqada lana way marayaan.
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ah afhayeenka aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley waxa uu sheegay in loo baahan yahay mashaariicda la dhagax dhigay iyo kuwo kale oo uu hore u dhagax dhigay maayarka caasimadda gobolka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi inay fusho bisha Disembar, islamarkaasina haddii ay dhaafto ay noqonayso in la weydiiyo duqa caasimadda gobolka Gabiley hantidii hawshaasi ku fili lahayd halka ay martay.
Goluhuna kalfadhiyuu leeyahay oo kalfadhiyo ku shaqeeya. Kalfadhiyadana kalfadhigii u dambeeyey waad ogeedeenoo dee maayarku isagaa ka cararay markuu 4 cisho socday. Kalfadhiga soo socdana diyaar baanu nahay, waana Disembar buu dhacayaa. Kolley dee hawl baanu ku jirnaa, shaqaanu ku jirnaa. Shaqada aanu wadno ee goluhu imika uu wado dee waxaa ka mid a inaanu dabagalno hantida iminkaan ku daba jirnaa. Dee waa shaqaanu hayno oo waa shaqadiina loo soo doortay inaanu hantida ummadda ilaalino, inaanu mashaariicda dabagalno. Iminka shalay toole mashaariic baa la dhagax dhigay. Disembar dee bil baa ka hadhay. Waxaa la doonayaa mashaariicda ku jirta miisaaniyaddu dhammaantood inay Disembar ku qabsoomaan. Looma baahna dee dhagax dhig, waxaa loo baahan inay dhammaystirmaan. Mashaariicdaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waddada Wajaale oo 1 kilomitir iyo 200 mitir la dhisay. Waxaa la doonayaa inay 2da kilomitir Disembar dhammaystirmaan. Waxaa ka mid ah waddada Shariif Cali ee maayarku dhagax dhigay, waa inay Disembar dhammaystiranto. Waxaa ka mid ah waddada Kalabaydh oo iyada dayactir lagu samaynayo, Nofembar bayna marana dhamaadkeedii, ilaa imka dayactir laguma samayn. Waxaa loo baahan inay dhammaystiranto. Garoommada shalay toole la dhagax dhigayey oo aad ogtihiin qaarkood in layska dhagax dhigay meel aan garoon laga dhigi karinba. Iskuulka Sheekh Maxamed Warsame dee deyrka iyo galaaska inta udhexaysa la dhagax dhigay, waana halkii ardaydu ay galaaska ka gelaysay, ma hadday meel garoon noqon karayso. Yacni waxay caddayn kugu tahay inay waxani dee igu sawir ay tahay. Shaqada goluhuna ma aha dhagax dhigde. Walaa dadku waxay u fahmeen shaqada golaha in maayarkoo la daba cararo inay shaqada goluhu tahay. Shaqada goluhu maaha dee maayarkoo la daba cararo. Shaqada goluhu waa in la xisaabtamo, mashaariicda dadka loo hayaa inay fulaan.
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed sidoo kale waxa uu xildhibaanada dhigooda ah ee gobollada kale ee Somaliland ku baraarujiyey inay ka dhiidhiyaan wareegtada uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo uu ku joojinayo kalfadhiyada. Waxaan ka socdaa telefishinka Gobonimo. Idinku dacwad baad ku jirteen maxkamadda sare. Waxa yaacaya dhammaan maayaradii dalkao dhan oo iyagu diidanaa oo ka hortegaya arrintan, maadaama ay ka cabsi qabaan inay tusbax furte ku noqoto. Idinka waxay nila waxaa jira xildhibaano halkiina taagan oo dhiggiinna oo wareegtada wasiirku ay cadaalad darro ka tirsanayaan. Idinka maxay kuwaas inii soo garab istaagi waayeen oo keliya ay nagu noqota arrintaasi?
Horta dee wareegtadu sidaad sheegayso golayaasha deegaanka o dhan bay khusaysaa. Marka dee waa mas-uuliyad saaran golayaasha deegaanku inay fahmaan inay xaq u leeyihiin inay kala fadhiyaan caadi ahayn inay fadhiistaan. Wuxuun baan u fahansanahay annagu maadaamaanu aqlabiyaddii nahay, dee ilaanu baahi badan u qabno inaanu kala fadhi aan caadi ahayn inaanu qabsanno. Iyaga laftirkooda waxaan ku baraarujinayaa waxaan inay tahay hawl iyaga u taalee, aanay dee inay fadhiga ka kacaan oo wixii dee ay hawshaa ka qaban karayaan.
Aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley.
Mashaariic badan baad sheegto waaweyn in loo baahan yahay inay bisha Diisembar fulaan, mashaariicdaasina bishii Diisembar kuma fulayaan. Oo waad aragtaa Wajaale iyo Gebil waddooyinka la dhagax dhigo, waddo bil ku dhammaan karta ma aha. Arrintaasi sidee dadweynuhu arkayaan?
Waxa weeyaan horta dee waa shaqadii golahee aanu sheegaynay bay walaal ka mid tahay. Marka waxaa la doonayaa, saan idiin sheegay Mukhtaarow, inay mashaariicdaasi Diisembar ku qabso. Hadday ku qabsoomi waayaan, hantida aanu sheegayna libilaabkeed ayaa maqnaanaysa. Dee taana waxaan uga fadhinaa ciddii ku shaqada lahayd. Horta waan ku saxayaa, annagu xildhibaano mucaaradayna Armenia waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka oo waajibaadkoodii iyo shaqadoodii gudanaya. Waxa weeyaan shaqadan annagu kama maqnin. Shaqada dee xildhibaanadu inaa horta shaqada fahantaan baa muhiima. Shaqada annagu kama maqnine, shaqada gudahaanu ugu jirnaayo kalfadhiyaanu ku shaqaynaa. Dee maayarkeegana culays fara badan baa malaha saaranoo wuxuu iloobay shaqada ciddii lahayd. Maayarku isagaa fulin aanuu dooranno, shaqada isagaa qabanaya. Marka culays fara badan baa intan aanu dee raadinaynay lacagtan iyo hantidan halkay martay ayaa maayarkii luusho fara badan ku yimid. Oo markaa dee waa kii maalintii horeba iska lahaa Axmed Faratoon baa maamula baarlamaanka, sidii oo kalunbuu iminkana u leeyahay xildhibaanadu may shaqadoodii qabsadaan. Dee shaqadii waxaan hayna weeyaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonnimo, gobolka Gabiley.